Waynu iska bilaaban doonnaa weydiiyaha koowaad. Sheekhana waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan arkay bishii Ramadaan, markii aan u sheegay dadkii magaalada ila deganaa ee ila joogayna waa ay iga diideen. Mayaga ayaan la afuraa mise keligay ayaan iska soomaa? Fadal sheekhana.
Bismi illah, alxamdulilah, wahanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, maa bacd. Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Masaladaasi waxaa ku jira ilaa saddex ra'yi bay culimmadu ka qabaan. Saddex madhab baa la kala qabaa. Qaar waxay leeyihiin culimmadu dadka ha la soomo hana la afuro, aragtidiisa isaga ku goonidaana wax ka soo qaad ma leh. Sidaasi waxa weeyaan waa madhabka ay xanaabiladu qabaan, waxaana rajaxayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxayna deliishanayaan xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam: sawmukum yowma tasuumuun, sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tafturuun. Soonkiinnu waa maalinkaad soomaysaan, mujtamaca muslimkaa lala hadlaya, afurkiinnuna waa maalinkaad afuraysaan. Marka xugum gooniya isagu ma lehe, dadka ha raaco. Sidaasii qolyaa qabaa. Qolyana waxay kala qaadayaan soonka iyo afurka bisha Shawaal araggeeda. Soonka waxay leeyihiin dadka ha raaco, maye soonka ha ku soomo aragtidiisa, afurkase yuusan keligii afurina dadka ha la afuro. Waana sida ay u badan yihiin culimmadu. Waxaa ixtiyaad loo samaynayaa masalada afurka, waxaa loo adkeeyey, waxaa la diidayaa inuu ku fududaado. Marka soonkiina waxaa la dadka hala soo, isagu ku soomi kara aragtidiisa, afurkase dadka hala afuro. Madhab waxaa jira Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi uu qabo oo ah labadaba, soonka iyo afuridda labadaba, aragtidiisa khaaska ee laga qaadan waayey ha ku soomo hana ku afuro, laakiin ha qarsado. Sidaasaadna moodaa inay u dhowdahay sawaabka u dhowdahay madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah masalada uu ka qabo oo ah haddii uu isagu bisha keligii arko oo dadku ka rumaysan waayaan ha soomo, laakiin soonkiisu ha u qarsoonaado. Haddii sidoo kaleeta bishii Shawaal ay dhalato isaga keligii arko oo laga qaadan waayo, laga rumaysan waayo, ha afuro, laakiin afurkiisa ha qarsado. Sidaasi Imaam Shaafici baa qaba, waana sida marka adilada iyo axaadiista ku soo aroortay masalada laysu geeyo aan isleeyahay sawaabku u dhow yahay iyo saxda, wallahu aclam.